Wiilka khamrida keenaya iyo annaga baa marka ku dirirayna. Labada mabda' baan kala wadanaa, labadaa mabda' baan kala wadanaa. Wiilka khamriduna wuxuu rabaa in magaalada khamrida uu ku kaydiyo, magaaladana laga cararo, qurunkiisaasna uu iska walaaqdo. Ninkii la qabto reer buu yeelanayaa. Marka horena wiilkiisa meel kuma oga. Ninkii la dilo waxaa leeyahay wiilkaygii baa la dilay. Xaggee buu ku ogaa wiilkiis? Kii Al-Shabaab ahaan loo qabto waa la daba socdaa, kii khamri lagu qabto waa la daba socdaa, kii haddii Ilaahay kuu roon yahay xashiish iyo qurun ka shaqaynaya waa la daba socdaa. Dadka qabiilka ka shaqaynaya oo wiilashaas daba socda, qurunka iyo baktiga iyo qoriga dabada go'aan ka shaqaysanaya oo khamrida magaalada inay ku qarrabaan raba oo magaceenna baabi'inaya, haddaynu qabiil ku daba soconno ma horumar baynu gaaraynaa? Lama gaaraya xaqiiqdii. Inaan qabiil ku daba soconno maaha. Waxaa jooga Fooxle, waa taliyaha ciidanka xasilinta. Waxaa jooga Xuseen, waa taliyaha ciidanka booliska. Ma meel kalaa laga keena? Waa may, meel kale lagama keenin. Waa rag dadka Goldogob u dhashay. Marka aniga laftigayga dadka xanuunka Goldogob la dareemaya anaa ka mid ah, anaa u dhashay, anay gurigaygii tahay, anaa ku barbaaray. Marka waxaa la rabaa, halgankaasaan ku jiraa. Reer Goldogob marka maxaan ka rabnaa? Reer Goldogob waxaa laga rabaa gacan qabashaa laga rabaa, ciidanka inay garab istaagaan baa laga rabaa, inaynaan qabiil yeelan baa la rabaa, inaynaan qoys gaara yeelan baa la rabaa, inaan magaaladan karaamadeeda iyo sumcaddeeda iyo sharafteeda iyo siday Dubay u noqon lahayd inaan ka shaqaynaa la rabaa. Hormuudka gobolka Mudug inay noqotaa la rabaa. Garacad iyo ayada waxaa mashaariic badan baa socota 3G ah. Waa deked qalalan. Etoobiya oo dhan baan rabnaa inaynu u wada waaridno. Waxa aan haddii Ilaahay kuu raya dekeddaa ka soo dego dariiqaanaan soo marinaynaa. Haddii marka dariiqu go'an yahay oo dukaan intaan furanno qori, ninkii dukaan inta gata qori loo hor fadhiista, cid wax ka iibsanaysaa? Xaggaa baabuurta inaga maraysaa oo xagga inaga maraysaa oo xagga inaga maraysaa oo xagga inaga maraysaa. Waxaa la leeyahay meeshii waa baabaaday. Horta xanuunkaasaa meeshana keenay, xanuunkaasaa meeshana keenay.